War-saxaafadeed mowqifka rasmiga ee labada xisbi ee mucaarid, labada xisbi mucaarid UCID iyo Waddani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, waxa aanu shacabka Somaliland ee sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed, waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba, kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kelitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo, iyada oo qaranka Somaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado. Wabilahi towfiiq. Su'aalo qaadan mayno.
Hal su'aal baan doonayaa.